Haye, guriga waa kanaa, barxadiisa waxaa ku abuuran fiyoorooyinkaas yah. Meeshaan muqsusha bannaanka waaye, intaan jikadi waaye yah. Kadib waxaad maraysaa jikada, waa ujeediina umalaynaa. Haye, marka kadib inta qol waaye, saa arkoysiin. Intaan barandadii waaye, barxadeeda yariista ah. Kadib gudaha la gelaa. Waxaad gudaha markaad gashid, meeshaan luuqan yar waxaa ku jiro muqsushi waaye oo gudaha. Kadib haddaad soo baxdo, waxaa guriga ku yaalaa afar qowladood oo waaweyn. Mid waa kana, midka kale waa ag yaalaa, kan kale waa kana, midna intuu ku yaalaa. Marka waa kaa, guriga wuxuu ka kooban yahay shan qowladood, laba muqsul, jiko. Waa kana qowlka gudihiisa, waa fadhiga kii loogu talagalay, 6 mitir waaye. Mid kalaa jiro inta ku yaalo, waa 4 mitir iyo ka weyn, maasha Allah. Waa kaa. Marka waa beec, waa iib, guri VIP ah waaye. Kira haddii la rabana 450 ilaa 500-aa lagu kireynaa. Beeciisana waa heshiis haddii aad diyaar u tahay.